Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyo, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyo, sida ronada oge Araxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyo, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyo, sida ronada oge Araxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Raxiim, yaa Rabbi, raali ahaashahaagaan rabnaa, raali ahaashahaagaan rabnaa, raali ahaashahaagaan rabnaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Raxiim, yaa Rabbi, raali ahaashahaagaan rabnaa, raali ahaashahaagaan rabnaa, raali ahaashahaagaan rabnaa. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyo, rasaqa nagu waasic yaa Rabbiyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من القول والعمل. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Aliclaam biaxkaami siyaam, baabka sagaalaad, baabu niya fi sawm, xadiidka 17aad. Wa can Salmata bin Alakwac aa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaah karaadi noqdee. Qaala, wuxuu yidhi Salma: bacatha rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nebiga wuxuu diray, rajulan nin, min Aslama, qabiilka Aslam ka soo jeedo, yowma Caashuuraa, maalintii Caashuuraa ayuu nebiga diray. Fa amarahu, nebigu wuxuu amray ninka, an yu'adina fi nnaasi, dadka inuu ugu dhawaaqo, man kaana lam yasum, qofkii aan soomneen, falyasum, ha soomo, waman kaana akala, qofkii cuna cunayna, falyutima siyaamahu, soonkiisa ha taam yeelo oo ha buuxiyo, ila alleyli, ilaa habeenkii laga gaadhayo. Muttafaqun calayh. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam ee xadiidkan lay wariyey, Salma bin Alakwac ahaa, nin reer Aslam ah ay wuxuu u diray yowma Cashuuraa ayuu nebigu diray dadkan inuu ugu yeero, ugu dhawaaqo, qofkii hadda aan soomneen inuu soom hadda xirto. Soon inuu soom uusan talagelin, mana soomna, quraac ma cunin ama wax ma cabin, soonna ma niyeysanin, soonna ma niyeysanin ninkaasi. Haddii qofka oo sidaa uu yahay marka oo wax dhan cunin oo waqtigii la niyeysanayo la gudbay, 4 saac, 5 saac, waqtiyadii quraacdii la joogo iyo waqtiyada subaxdii gelinka hore la joogo oo niyeysanin, qofkaas hadda xirto waa la leeyahay. Haddii qofka cunta cunayna oo quraacday oo cuna cunay ama biya cabay ama wax uu isticmaalay, soonkiisa meeha ka bilaabo. Tusaale, 4 saac cunta cuntay, soonkii meeha ka bilaabaysaa oo kale ilaa habeenkii laga gaaro. Laakiin waa soonka sunnada keliya weeyaan, soonka waajibaadka ma ahan oo waajibka ah, sunnada keliya weeyaan. Soonka Ramadaan iyo soonka aad soo khalaynayso oo bisha Ramadaan markuu kaa fagto, ayaga habeenkii aad niyeysanaysaa. Man lam yubayit siyaama ku hortaalo, falaa siyaama lahu ku hortaalo. Marka waa soonka sunnada yowma Cashuuraa iyo sunnooyinka kale weeyaan, waa niyeysan kartaa waqtiyada la dhaafay oo niyada oo la niyeysanayo. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay fadli suxuuri, suxuurta fadliga ee leedahay, walxathi calayhi, iyo in laysku booriyo suxuurta, walxathi calayhi, iyo in suxuurta laysku booriyo. Baabka kaas ayuu baab u yahay, fadliga ay leedahay suxuurta. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal alay wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku dhex jiro, barakatan, baraka ku dhex jirto. Muttafaqun calayh. Tasaxaruu fi suxuur fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta la leeyahay, suxuurta waxay leedahay baraka ay leedahay ama baraka ku dhex jirto. Marka waxaa la leeyahay ina asawaaba bidami liannahu bilfatxi acaam. Haddii sawaabtii la godo oo bidami tasuxuru oo la yidhaahdo, liannahu bilfatxi acaam weeyaan, fatxi kordhowga tacaamka ayuu sheegayaa. Waalbarakatu waaljru walthawaabu fi lficli laa fi acaam. Marka barakada iyo ajirka iyo abaalmarintaba ficil weeyaan ee ma ahan tacaam oo la cuna ma ahan. Barakada lagu sheegayo waa ficil, iyo ajarka iyo ficilkaba dacaam ma ahan. Sidaa weeye. Marka tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxay leedahay baraka ayay leedahay. Muttafaqun caleyh. وعن عمر بن العاص رضي الله عنه، وعن عمر بن العاص رضي الله عنه آله وريي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم naxariis nabadgelyo korkiisa alla ayeele, qaala wuxuu yidhi: faslu waxana kala saarayo ama waxa uu kala saarayo maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, soonkeena iyo soonka Yahuudda waxana kala saarayo waxa weeyaan aklatu saxari, cunista suxuurta weeyaan. Faslu waxaana kala saarayo maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, soonkeena iyo soonka Yahuudda waxaa u dhexeeyo aklatu saxari, cunista suxuurta u dhexeyso. Yahuudda ma suxuurtaan, mu'miniinta oo nebiga ummadda Maxamed sala allahu alayhi wasalamna way suxuurtaan. Sidaa awgeed waxaa samaynaysaa khaalif alyahuud waannasaara, yahuud inaad ku khilaafto. Waan uu tagi doonaa xadiidka xigo. Wacan rajul min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan u galay cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigan u galay, walxaal huwa asigoo nebiga yatasaxaru saxuuranayo. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: innahaa suxuurta barakatun waa barako, actaakum allaahu ilaahay ayaa idin siiyey, falaa iyaaha aayada suxuurta ilaaha idin siiyey, falaa tadacuuhu haka tegina. Rawaahu nisaa'iyi. Innahaa barakatun, suxuurta waa barako, actaakum allaahu ilaahay ayaa idin siiyey, iyaaha aayada suxuurta, falaa tadcuuhu haka tegina. Marka nebiga muxuu leeyahay? Ilaaha idin siiyey, dad aan la siinin baa jiro. Marka sidaa la leeyahay yahuud oo kale ma suxuurtaan, mu'miniinta ilaahay ayaa siiyey oo ummadda Nebi Maxamed ah ilaah baa siiyey, iyaaha falaa tadcuuhu haka tegina. Marka khaalif alyahuud wanasaaraan sameynayna. Marka ayaduna baabka wuxuu baab istixbaab in la suneeyo ta'khiiri suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo. Xadiis yaro kale waxaan ku arki doonaa oo la dhahayo laa yazaalu nnaas bikhayrin maa cajalu lfitr, dadka khayrka zuulimayaan inta ay anfurka dadejinayaan, mana ka zuulayaan khayr inta hee suxuurta ay dib u dhigayaan. Marka waan u tagi doonaa. Can Anas bin Malik radi allahu canhu aalaga wariyey, can Zayd bin Thaabit aalaga wariyey, laba saxaabi weeyaan, radi allahu canhu ilahi kalaan noqde, qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa waxaan la suxuurinay maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga sal allahu alayhi wasalam micigiisaan la suxuurinay. Uma kadibna qumnaa waan kacnay, ila asalaati salaad aan u kacnay. Uma qumnaa weeyaan waan u istaagnay, ila asalaati salaad ayaan u istaagnay. Qultu waxaan dhahay: kam kaana qadaru, imise ayuu qadarku, maa baynahumaa, imise ayaa u dhexayso salaada iyo suxuurta, yacni aadaanka labaad ee aadaanka salaada ah iyo suxuurta imise aayad ayaa u dhexayso ama imise qadar ayaa u dhexayso. Kam kaana qadaru maa baynahumaa, imise qadar ayaa u dhexayso suxuurta iyo salaada, imise u dhexayso. Qaala nebigu wuxuu yidhi: 50 aaya, waxaa u dhexaydo 50 aayadood ayaa u dhexaydo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Marka wuxuu leeyahay Zayd bin Thaabit iyo Anas bin Maalik ba nebigaan la suxuuranay, maciisaan la suxuuranay, kadib waxaan u istaagnay salaadii aan u istaagnay, waxaan dhahay imise ayaa u dhexaysa oo qadar ah salaada aadaanka salaada iyo suxuurta, imise ayaa u dhexayso? Wuxuu yidhi nebi 50 aayatan, 50 aayadood ayaa u dhexayso leeyahay. Muttafaqun calayh. Qaala Tirmidiy cinda hada alxadiid, Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkan agtiis markaan u eegno, wa bihi yaquulu Shaaficiyu, Shaafici wuxuu leeyahay, wa Axmed wa Isxaaq, Axmed, Imaam Axmed iyo Isxaaq waxay leeyihiin istaxabuu ta'khiir asuxuur, istaxabuu mustaxabeeya oo suneeya ta'khiir suxuuri, suxuurta oo dib loo dhigo. Marka kaas waa tacliiq hoose ku qoran yahay, akhrajahu Albukhaariyi iyo rawaahu Nisaa'iy, kuwaasoo kala fisri. Wacan Sahl bin Sacad radi allahu canhu ilahi kala qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa atasaxaru mid la suxuuran jiray, fii ahlii ehelkeygaan la suxuuran jiray. Uma kadibna takuunu waxay noqonaysay surcatii degdegayga wuxuu noqonayay an udrika sujuuda salaada inaan haleelo, Maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigii in salaada la haleelo ayay noqonaysay, degdegeeya ayuu noqonayay. Akhrajahu Albukhaari. Marka xadiidkan saa leewr wuxuu leeyahay: kuntu atasaxaru fii ahli, waxaan ah mid ehelkiisa la suxuurto. Uma takuunu surcatii, kadibna degdegayga waxay noqonaysay an udrika sujuuda, in aan salaada haleelo, salaada subaxa loola jeedaa, maca rasuulillahi sal ly sl, nabiga micigiisa aan salaada u raaco oo aan la dukado. Akhrajahu Albukhaari. Tacliiq marka aad fiiriso oo riwaaya Bukhaari oo leeyahay, waxaa leeyahay: kuntu atasaxaru fi ahli uma takunu surcatan lii an udrika salaata alfajr maca rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan ahaa mid la suxuurta ehelkeyga, kadibna degdegayga wuxuu ahaa inaan salaadii fajarka aan haleelo maca rasuulillahi sal alay wasalam aan la haleelo. Marka waxa weeyaan salaatulfajra loola jeedaa udrika sujuudkaas, asigoo ehelkiisa la suxuuranayo ayuu haddana isla markii salaadii haleelayay, waa salaada fajarka.